Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka haddii Alla idmo waxaad idinla socodsiinaysaan anigu Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ku baaqay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab kadib markii maalintii Sabtida dad shacab ah lagu xasuuqay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo xubnaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Qaahira ayaa kulan baroor diiq ah waxay u qabteen dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkaanu dibadda idiinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama iyo George W. Bush ayaa waxay dadka Maraykanka uga digeen inay aqbalaan kala qaybsanaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayga idinku hayno. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ku baaqay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab kadib markii maalintii Sabtida dad shacab ah lagu xasuuqay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Munasar Maxamed.
Isagoo laga dheehan karo sida ay uga muuqato murugada la xiriirta dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii Sabtidii ka dhacay Muqdisho, wuxuu sheegay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre in dalku uu galay xaalad dagaal, taasoo ay dhiig iyo dhaqaalaba ku bixinayaan sidii loogu guulaysan lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Shalayto meeshaan isugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shaqadaad haysaan raalli ka ah, waxa uu soo jeediyey in dalka uu geli doono laga bilaabo maalinta Sabtida xaalad dagaal. Dhiigga aan ku bixinayna isbitaallada annagoo dagaalamayna inaan soo bixinno, inaan ku bilowno. Waxaan codsanayaa marka in aad idinkoo sidiinna u abaabulan aad nagala shaqaysaan sidii dalka loo xoreyn lahaa.
Ra'iisul wasaaraha oo la dardaarmay dhalinyarada dalka ayaa isdul taagay sida ay muhiim u tahay in dhalintu ay u soo banbaxaan sidii dowladdu ay garab buuxa u siin lahaayeen, wuxuuna tilmaamay in waddanku uu doonayo maskax fiyow oo ka miran qabiil.
Hal meelaa dhibaata ka jirta waa maskax iyo xoog. Maskaxdii iyo xooggana looma baahno maskax iyo xoog aan caafimaad qabin. Maskax iyo xoog caafimaad qabtaa loo baahan yahay oo gobolna ka madax bannaan, qabiilna ka madax bannaan. Gurmad qaran oo idinku hadda sabtigii laga soo bilaabay aad aasaasteen, Soomaaliya meel walbuu ka jiraa, adduunyada meel walbuu ka socdaa. Haddii aan golaha wasiirada meel isugu keeno oo aan dhihi lahay gurigan gurmad qaran aasaasa, maysan ugu guulaysteen sida idinku ugu guulaysataan.
Madaxweynaha dalka ayaa ku baaqay in xubnaha labada aqal ay shir isugu yimaadaan Sabtida beri ah, islamarkaasna la gudagali doono xaalad dagaal. Tani oo dadka falanqeeya siyaasadda ay ku kala aragti duwan yihiin, oo qaarna ay u arkaan tallaabo horey loo qaaday, qaarna ay ku doodayaan inaanay dow ahayn in waddanka xilligan la geliyo xaalad dagaal. Munasar Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo xubnaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Qaahira ayaa munaasabad baroor diiqa waxay u sameeyeen dadkii lagu laayay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Qaasim.
Safaaradda Soomaalida, ururka ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani ayaa habeennimadii xalay ku qabtay xarunteeda ku taala magaaladani Qaahira tacsi ay u dirayeen dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-ka Oktoobar ee sanadkani ka dhacay kilomitir 5 Zobe ee Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Mudane Cabdiqani Maxamed Wacays, Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, jenaraallo ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, Jenaraal Maxamed Cali Sharmaan, diblomaasiyiin iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee jaaliyadda ku dhaqan dalkani. Tacsidii mas-uuliyiinta halkaasi ka diray ayaa u dhacday sida tan.
Allah u naxariista inta dhimatay, Allah u dembi dhaafo, inta dhaawaca Allah caafiyo, caafimaad degdega Allah siiyo. Hooyooyinkii, aabbayaalkii, waxyaalo fara badan lagama sheekeyn karo. Murugooyinka ka dhacday meesha wax laga sheekeyn kara ma aha. Inta aan laga sheekeynin ee muxuu ahay aan la ogeyn baa ka badan. Maalin walba dhibaato iyo dhacdo noocaasa in aynu u soo taagnaano waa dhibaato. Aynu waxaan bedela sidan si dhaanta wax xal waa in loo helaa. Dad waaweyn inooma yara, aqoon-yahan inooma yara, siyaasiyiin inooma yara, garasho iyo caqli inooma yara, culummo iyo wadaaddo inooma yara. Haddana inay iska socoto, sanad walba ay sii socoto, asbuuc walba ay sii socoto, bil walba ay sii socoto. Maanta waa 10, shalay waa 20, beri waa 50, sanadka soo socda lama yaqaan. Maanta 200 iyo 300 yaan maraynaa waan filayaa. Sanadka soo socda inay hydrology in lagu ridaaba suuragal ah, 900 ay meel ku dhimato ama 1000 meel ku dhimato. Marka waa in caqli la helaa, caqli in la helaa. Munaasabad hadal lagu dheeraan kara ma aha.
Waxaan ka codsanaynaa qolada haatan joogtana, waana ku idhi Ilaahay in la baryo oo culummada inta la qabto qur-aankana la akhriyo, Ilaahayna la baryo, Ilaahow ummaddana la yidhaaho kulligiin Ilaahay barya ayaan leeyahay. Idaacaddana waa ka leeyahay Ilaahay aanu noqonno, aan iscafinana ayaan mar kale kusoo celinaya. Marka waxaanan rajaynayaa biidni illaahi alkariim Ilaahay inuu balaayada naga dulqaado, isagaa naga dulqaadi kare. Ilaahu culayska iyo balaayada nasaara naga dulqaado. Ilaahu dalka iyo dadkaba deji oo khayrka aadna siisay noo ziyaadi, shartana naga dulqaad.
Orodku un ma aha markay wax dhacaan, waa intayn wax dhicin wey. Bulshadaasa arrintaas xalli karto. Hay-adaha nabad sugidda meel walba ma buuxi karaan, askari meel walba lama dhigi karo. Waa inaan xaafadaheenna annagu aan daafacannaa, laakiin daafacaad oo dowladda ku xidhan waaye, ma aha midda qabiilka aan ku samaynayno.
Sidoo kale waxaa la furay sanduuq loogu gurmanayo walaalaheena ku dhaawacmay xadgudubkii cadowga ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana la sameeyey guddi u xilsaaran arrintaasi. Ugu dambeyntii dadkii halkaasi tabarucaadda walaalahooda ugu deeqa ayaa waxaa ka mid ahaa safaaradda oo ballanqaaday in ay diyaar ula tahay wax alla wixii taakuleen ah. Sidoo kale Jenaraal Mungaab oo sheegay isagana inuu ugu deeqay $3,000 walaalaha ku dhaawacmay qaraxii wuxuushnimada ahaa ee lala beegsaday shacabka Soomaaliyeed.
Laakiin aan caddeeyabahayga waxaan ugu deeqayaa dhalinyarta halkan iska xilqaamtay mashruuca guddiga badbaado maxaa gurmadka qaran lagu deeqaya dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii ka dhacday Zobe, $3,000 ayaan.
Cabdicasiis Qaasim, Universal TV.
Safiirada dalalka safaaradaha ku leh Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda hay-adaha shisheeye ayaa magaalada Muqdisho waxa ay uga qayb galeen kulan loogu tacsiyadeynayay eheladii dadkii ku dhintay qaraxii isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Kulankan ay soo qabanqaabisay hay-adda duulista iyo saadaasha hawada Soomaaliya waxaa ka qayb galay qaar ka mid a safiirada dalalka safaaradaha ku leh Soomaaliya, madaxda hay-ada shisheeye, xildhibaanada labada aqal, wasiiro iyo xubno kale. Kulanka inta uu socday waxaa loogu tacsiiyey ehelada dadkii ku dhintay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho, waxaana ka qaybgalayaashu ay sameeyeen yabooh dhaqaale. Wasiirka gaadiidkii duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa kulanka ka sheegay in beesha caalamka iyo hay-adaha taageera Soomaaliya looga baahan yahay in doorkooda ay ka qaataan caawimaada iyo gurmadka qaran ee socda.
Halkan waxaan isugu nimid in aan isu tacsiyadeyno, kadibna dhibaatadii meesha ka timid wax alla wixii awooddeena ahan ka geysan karna inaan ka geysano. Waxaan halkan u fadhinaa in tacsiyada ka sokow aan u sameyno support, inaan u sameyno Dadkii dhaawaca ka soo gaaray, dadkii dhimashada ka soo gaaray, dhibka soo gaaray Soomaali lama xisaabi kara ka soo gaaray. Mid ka weyn oo dhacayna ma xasuusto runtii annaga inta aan hadda xasuusanno. Marka waxaan u baahanay inaan gacmaha isqabsanno, hiil iyo hooba aan la gaarno ummadeena Soomaaliyeed. Nambarka gadaal ku qoran halkan waad arki doontiin, inkastoo waxyar naga hooseeyo, waxaa loogu talagalay foomamkana waa laidiin qaybiyey oo pledge formsna waa laidiin qaybiyey. Waxaan idinka codsanaynaa qof kasta wixii uu nagu support gareyn karo victimskii ee dhaawaca soo gaaray, dhimashada soo gaaray ummadda Soomaaliyeed dhammaan, in inta ugu badan ee uu ku support gareyn karo uu meeshaasi ku qoro, isla markiina uu bixiyo ayaan rajaynaynaa.
Qaar ka mid a safiirada oo hadallo kooban jeediyey ayaa sheegay inay ku xun yihiin dhibkii gaaray dadkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay weerarkii Zoobe ka dhacay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa dhankiisa sheegay in dowladdu ay waddo dadaallo gurmad, ajaaniibta dalka ku suganna looga baahan yahay inay ka qayb qaataan, isagoo u mahadceliyey hay-adaha iyo dowladda gurmadka ka qayb galay.
Ha noqoto dadkan oo dhalinyarada oo har iyo habeenba u taagnaa sidii loo gargaari lahaa dadkaas, iyo ha noqoto dadka gobollada dhammaantood qaybahay ka qaateen. Puntland oo iyadana soo dirtay daawooyin iyo takhaatiir, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxayna tusaysaa soomaalinimada iyo wadajirka iyo midnimadu in loo baahan yahay inay sii xogoodo. Sidoo kale dadka Soomaalida ah ee ayagana iska soo aruuriyey lacagaha ee ay ugu horeeyaan gabdhaheena xildhibaanada iyo dhammaan cid walba oo kaalin ka qaadatayna waan u mahad celinaynaa.
Waa ajaanibtii ugu badneyd ee isugu jirta diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo ka qayb galaysa mid ka mid a kulamada loogu tacsiinayo ehelada dadkii ku dhintay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho iyo kuwii ku dhaawacmay, waxaana ay dareenkooda la wadaagayaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa kulan soo dhaweyn ah waxay u samaysay dhakhaatiirtii gurmadka ahaa ee ka yimid dalka Jabuuti, kuwaasi oo u soo gurmaday dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan soo dhoweyna u samaysay dhakhaatiirta ka timid dowladda dalkaasi Jabuuti. Xubnaha labada gole ee dowladda iyo safiirka dowladda dalkaasi Jabuuti ee Soomaaliya u jooga ayaa ka qayb galay kulankaasi. Nuxurka kulanka ayaa ahaa kaalinta dowladda Jabuuti ay ka qaadatay gurmadka dhacdadii Zoobe ka dhacday 14-kii bishan. Dr Xuseen Axmed Gadiid oo hogaaminaya dhakhaatiirta reer Jabuuti ee Muqdisho gurmadka u yimi ayaa xubnaha dowladda ee kulanka soo dhoweynta u sameeyey u xaqiijiyey in Soomaaliya ay haysato dhakhaatiir khibrad u leh daweynta bulshada.
Maanta haddii aan anaku aan joogno, waxaan ku joognaa koox dhakhaatiir iyo kalkaaliye ah. Ma aan iman oon askar, maxaan ujeedaa, ma aan qaadino malaad oo lama aan noqon. Waxaan ka jeclaanay inaan dhowr malaad aan qaadno, noqono inaan nila joogno, aan dhakhtarkaan dhex joogno, wixii aan la qaban karaynana aan la qabanno walaalahaya Soomaaliyeed ee ka shaqaynayay dhakhtarkii Madiina. Dhakhtarkaa runtii waxaan aragnay inay joogto dhakhaatiir aad iyo aad loogu faanayo oo wanaagsan oo hambalyo aad iyo aad ziyaada mudan, waayo qalabka ay haystaan iyo shaqa waxa ay qabanayaan runtii waa waxaan isku imanayn.
Safiirka dowladda dalkaasi Jabuuti ee Soomaaliya u jooga Aadan Axmed Aadan oo kulanka soo dhoweynta iyo qadada ah ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya u sameeyey dhakhaatiirta ka timid dalka Jabuuti ka hadlay ayaa dhankiisa soo dhoweeyey.
Dabcan dhakhtaradu waxay u yimaadeen hawl qaran oo ay la qabanayaan ama la wadaagayaan walaalahood, wayna socotaa si fiicanna waa loo soo dhaweeyey, wayna hawl galeen oo waajibkoogii way gudanayaan. Ilaahayna ka abaalmariyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ku taliyey inaanan dhaawac lasoo qaadin, halka ay joogaan lagu daweeyo, lagagalana qayb galo dhakhtarada kale ee maaragtaan Soomaaliyeed ee hawshaa ku jira.
Mahdi Maxamed Guuled, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa u mahadceliyey kaalinta gurmadka ah oo ay dowladda Jabuuti ka qaadatay dhacdadii 14-ka bishan ka dhacday magaalada tan Muqdisho iyo dhakhaatiirta ay u soo dirtay hawshaasi.
Waa uun inaynu u mahad celinno walaalaheena Jabuuti ee inoo soo gurmaday, taariikhda dheer ee naga dhexaysay iyo sidii halgankii Jabuuti ee xornimo doonka ahaa Soomaaliya uga qayb qaadatay iyo kaalintay ku lahayd waa ka dheragsannahay.
Waxaa kaloo aynu ka dharagsannahay abaalcelinta ballaadhan ee shacweynaha reer Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu hormuudka u ahaa iyo abaalka weyn ee Soomaali inay dib u kabato oo dib u dhisanto ay ku lahaayeen. Ilaa maantana madaxweynaha Jabuuti iyo shacweynaha reer Jabuuti ba inay la berber taagan yihiin. Maantana aynu arkayno waa markii ugu horreysay musiibada qaran ee dhacday Jabuuti iyo Turki, labadii dal ee isku mar inoo soo jawaaba, inoo soo gurmada, dhakhaatiir iyo daawooyin iyo khubaraba inoo soo dira ayay ahaayeen. Waa abaal weyn oo aan u hayno, ka abaal celin doona insha Allahu.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Boqolaal dadweyne ah ayaa maanta waxa ay tageen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho si ay ugu duceeyaan dadkii ku dhintay qaraxii dhowaan ka dhacay halkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sakariya Maxamuud Timcadde.
Inta badan masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho maanta khudbadda salaada Jimcaha waxaa looga hadlay qaraxii ka dhacay 14-kii bishan isgoyska Zoobe, qaraxaasi oo loo aqoonsaday inuu ahaa musiibo qaran. Madax, shacab iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxay u ahayd toddobaadkan toddobaad ay la qaybsadaan dhibaatadii soo gaartay walaalahooda Soomaaliyeed, waxaana ugu dambeyn maanta lagu khatimay in salaada janaasada lagu dukado halkii ay ku dhinteen shacab badan, iyagoo aan ka muuqanin meydadkooda. Culummo iyo shacab badan ayaa u duceeyay dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Wadaadada masaajidada ayaa si wadajira ugu duceeyey kana hadlay musiibadii qaran ee ka dhacday 14-kii bishan isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho.
Raxiim, magacaygu waa Ayuub Maxamed Axmed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay isgooskii oo loo baxshay 14-ka Oktoobar ex Soobe. Waxaan kasoo qayb galnay maanta janaasada dadkan walaalaheena meeshan ku shahiiday. Waxaa weeye shiikha iyo kulli iyo jamaacada masaajidka, dad meel fog fog ka yimid kulli. Waxaan meeshaan u nimaadnay inaan u duceyno dadkii shuhadada ahaa oo meeshaan nooga shahiiday oo 300 kor u dhaafayay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay mar kale.
Magacayga waa Garaad Xasan oo ka mid ah jamaacada masaajidka Cumar bin Khadaab. Waxaan maanta halkan isugu imaadnay inaan walaalaheena muslimiinta Soomaaliyeed ee halkan ku dhintay qaarna ku dhaawacmay inaan u baroordiiqno oo aan salaad u tukano, salaada janaasa u tukano. Waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, wariyaasha iyo dadka shacabka muslimiinta oo baalkee ka damqaday walaalahooda muslimiinta ah. Waxaan leenahay intay dhaawacantay Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto.
Marka dhibaatadan dhacda inay noqoto mid sidaas oo dembi dhaaf laga helo ayaan Ilaahay subxana wa tacala ka baryaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaali meel walba ay joogto ayagoo dareenkaan aadka iyo shucuurkaan u kacsan yacni qadarinaya inay walaaltinimo iyo iscafin iyo nabadgelyo inay isugu imaadaan, dhibaatadan si looga tashan lahaa, ummadda la isugu keeni lahaa, ay walaalo u noqon lahaa, in laga wada shaqeeyo. Dhulku nabad ayuu inagu deeqaa, colaad inaguma deeqo. Nabaddaas ayaan ku baaqaynay, waana u ducaynaynay shuhadadii iyo dadkii meesha yacni ku shahiiday ee yacni dhibaatada ay ku gaartay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu janatulfirdowsi u geliyo, intii ka soo qayb gashay oo waqtigan kulultimadna ajri iyo xasanaad baan uu ka siiyo, eelkii iyo qaraabadii ay ka tageenna Ilaahay inuu sabir siiyo oo qalbiga Ilaahay inuu u kabana waan ugu ducaynay. Intaas ayaan isugu imaanay. Baaqaasna ummadda waan u jeedinaynaa, baaq nabadeed ah, Ilaahay in loo toobad keeno, dembiyada laga baxo, isdilka la daayo, walaalo la ahaado. Intaas ayaan dadku u soo jeedinaynaa. Intii ka soo qayb gashana way mahadsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu keenayay agab caafimaad xarun caafimaad oo ku taala magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Munaasabadan waxay iskugu jirtay mid qalab cusub cisbitaalku kusoo bandhigayay iyo sanad guuradii kasoo wareegtay xilligii la aas-aasay. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale. Doctor Cabdisamad Abikar Xaaji oo ka mid ahaa takhaatiirta cisbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo ayaa faahfaahin ka bixiyay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray cisbitaalka, wuxuuna ka codsaday bulshada Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan cisbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo.
Ninka lagu dilay waxaa kasii horreysay dhibaatadii weyneed ee Zoobe ka dhacday ayadana. Intaaba waxaa la kaashanaya dhakhaatiir la-aanteeda waxba lama qabteen. Horta dhakhaatiirta Allah dhowro, Allah noo badiyo, aqoontoodana Allah noo zaa'idiyo, qalabka loo baahan yahayna Allah noo sahlo. Marka waxaana annaga haddaan horumarsano wax weyn waan qabsan karnaa, tijaabadii waa haysanaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo aan isku kalsoonaano.
Agaasimaha cisbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo, Axmed Maxamuud Xuseen Doctor Ciro, oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa wuxuu sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay qabteen muddadii 2da sano ahayd ee uu jiray cisbitaalka Daryeel ee magaalada.
50 qof, 599 baan diray, 50 qofna keliyahooda waa shaqayn waayeen. 50kii keliyahooda ay shaqayn waayeen, 50kiiba way dhinteen, 50kiiba waa dhinteen, hal qof kama badbaadin. Intii Muqdisho aan u transfer garaynayna xaggay ku dhinteen, intii kale halka jirta halkay ku dhinteen. Macnaha marka waa tiro aad u fara badan, 50 qof in la arko oo renal failure keliyuhu aan shaqaynaynin. Waxay noqdeen percentage-koodu 8.4%. Waa percentage-ka ugu badan. Haddaa percentage-yada hoos ku qoran oo dhan cudurrada asagaa ugu fara badan. Marka 8.4 50kii qofa macnahan helay waa dhinteen. Marka looma hayo keliyihii wixii lagu dhaqi lahaa. Dadkii ma aaminsano, waxay ku leeyihin qofku markuu isku darmadaba sixir baa haya, khalaas kaada hebel baa ku celiyey. Hadda qayb baa isku laysa oo liyaa qofkan waa sixran yahay, adaa dilay. Waa qof keliya kama mana fahansiin karti, ma dhihi karti keliyaha maba aaminsanaba keliya masha macnaha. Marka waa dhib aad u fara badan cudurkaasina. Cudurka labaad ee maaragtay aan aad maaragtay awoodda u saaray bay ahayd. Maadaama wasaaradda caafimaadka nala joogtaan, waxaan rabnaa barnaamijkaas in la daneeyo. Qof kasta oo keliyaha ka xanuunsanaya waa dhimanaya. Dadka malaariyada waxaa laga yaabaa inayna ama haynin ama la daweeyo wax aad u sahlan, laakiin qof keliyihiisu ayn shaqaynaynin dhibkeeda. Shaqooyin badan oo bilaash aan ku wadnaa waa iska public private. Waxaan samaynay tallaal. Aad bay u mahadsantahay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adihii ka qayb qaateen noo keenay tallaalkaas. Waxaan tallaalaa dadka maalinka Khamiista ah iyo maalinka Sabtida ah. Waxaan tallaalaa caruurta iyo hooyooyinka uur kale.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, Doctor Cali Nuur Axmed, ayaa sheegay in cisbitaalka Daryeel uu qabtay waxyaabo aad u fara badan, isla markaana wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu sheegay in cisbitaalka iyo sidoo kale cisbitaalada kale ee ku yaala magaalada Kismaayo inay il gaara ku fiirin doonto si kor loogu qaado adeegyada caafimaadka ee magaalada Kismaayo.
Badi hadda labada cisbitaal oo magaalada ugu waaweyn ugu yaallo, practically shaqooyinka inta badan aan ku qabanaa waa emergency. Laba asbaabood dartood: kaadarkii oo nagu yar, aqoontii caafimaad oo meeshii aan rabnay aan noo gaarsiisnin. Dhakhtar kastow intii aad soo qaadatay ha ku istaagin. Online baa maanta adduunkii o dhan wax lagu bartaa. Marka aqoonta hala kordhiyo. Cisbitaalka waa rajeynaya inuu cisbitaal teaching noqdo oo wax badan uu soo saaro ruuxiisa, jaamacadaha wax badan ay soo saaraan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal.
Sheekh Cabdixaq oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee qur-aanka ku daaweeya dadka ayaa waraysi gaar ah uu siiyey telefishinka Universal waxa uu kaga warbixiyey qaabka uu daweeyo dadka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
نحن فتنة، إنما نحن فتنة، إنما نحن فتنة، إنما نحن فتنة. السحر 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 السحر. وننزل من القرآن ما هو الشفاء، ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ولا يزيد الظالمين إلا خسارة.
Sheekh Cabdi Xaq Xasan Macalin Maxamuud oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed, islamarkaasna Sheikh Rabbi hibo uu siiyey ku daweynta Qur-aanka Kariimka ummadda muslimiinta ee xanuunsan, oo rugtiisu ay tahay magaalada Hargeysa, ayaa telefishinka caalamiga ah Universal waxa uu booqday goobta uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, annagoo u kuurgelaynaa balqaabka uu dabiibo dadka muslimiinta ah ee isaga kala yimid gobollada dalka iyo daafaha caalamka. Waxaana markii aanu gaadhnay goobta uu ku dabiibo dadka indhaha iyagu qabanayeen kumanaan qof oo safaf dhaadheer ugu jira sidii ay isugu dabiibi lahaayeen Qur-aanka Kariimka. Waxaana ugu horreyn wax ka weydiinay shiikha bal siyaabaha uu qur-aanka ugu dabiibo bulshaweynta isaga soo kala goostay gobollada dalka iyo daafaha caalamka, isagoo sidoo kalena dhaliilay hadallo dad warxumatashiila muddooyinka u dambeysaba ay hawada u soo marinayeen oo u dhignaa in shiikhu uu wax ku daweeyo qaab sixira iyo sidoo kale jin. Shiikhu arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi waxaa ka mid ahaa:
Maanta shaydaankii duulaan weeyaan, wuxuu ku soo duulayna waa ballankii Ilaahay horta uu ku dhaartay inuu dadkana horay iyo bidix iyo gadaal iyo midig uga imanayo. Ummaddu maanta waxay doonaysaa samata bixin, waxaa lagu samata baxayana waa Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa weeyaan. Qof walba muslim waxaan leeyahay, war awlaadaada iyo gurigaaga iyo naftaada adiga Ilaahay qur-aankiisa ku dabiib. Ummaddan Soomaaliyeed waxaa weeye waa ummatul qur'aan weeyaan, waa ummad tartamada adduunkana soo qaaday, waxaana ku filan qur-aankaa ku filan. Gurigaaga ku akri, reerkaaga ku akri, ummadda muslimiinta ku akri. Culummada waxaan ugu baaqayaa, zaman laysqabqabsado laguma jiro. War midooba Oo shaydaanka wuu midoobay, culumay midooba, oo qofka ummadda wax u qabanaya ku taakule oo garab sii. Haddaadan wax u qaban karinna ha qadfin, hadduu qaldan yahay u kaalay oo waxaad tiri maxaad haysaa, waa maxay waxaad hayso? Hadduu kuu jawaabi waayo ummaddaa arkaysa. Laakiin halkaa intaad fadhiisato ninkii u bareeray ee maaragtay dadkiisa loo laayey ee loo xabadeeyey ee ummadda inuu gargaaro, qur-aanka u gargaaro u diyaara, haddaa halkaa fadhiisood qadafto tiraahdo waa sixiroole ee qur-aan ma akhriyo, dembi bay kugu tahay. Aniga cafis baad iga tahay ummadda.
Guddoomiyaha ololaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub ay ka dhisteen magaalada Burco. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadan iyo gobolka Togdheer ayaa maanta xadhiga ka jaray xafiisyo cusub uu xisbigu ku yeelan doono xaafadaha Cali Xuseen Xamarta iyo sidoo kale Qasabka, waxaana xafiisyadani looga ololeyn doonaa xisbiga xilliga lagu guda jiro ololaha doorashada Somalilan. Waxaana si rasmiya xafiisyadan xadhiga uga jaray guddoomiyaha ololaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi. Intii lagu guda jiray xadhiga jarka xafiisyadani, waxaa halkaasi si rasmiya xafiisyadaasi ugu wareejiyey xildhibaan Kayse Cabdi Raag oo isagoo ah xildhibaankii qalabeeyey xafiisyadani qaarkood iyo qaar ka mid a taageerayaashii xafiisyadani xadhigga looga jarayey.
Anigoo xildhibaan Kayse Cabdiraage, waxaan halkan maanta ku wareejinayaa gurigii afraad oo anigu aan ku wareejinayo xusbiga, isagoo gurigaasoo qalabkiisa u dhan yahay. Waxaan leeyahay igala wareega furihiisii wakaa, waa gurigii afraad. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha kaambeyga xusbiga.
Soo dhaweynaya xisbigan annagu aanu furannay, annagu aanu sabaabulay, ay madaxda nooga jarayaan.
Xisbigan Wadani inuu ma garanaysaa madaxda xisbi ay nooga jaraan xadhigga.
Dadku waxa uu raacayaa isbeddelka cusub, wixii aqoon leh iyo wixii haddii aan la idmayo waa laga soo guuray gurigaa hore. Ummaddu waxay u socotaa xusbi Waddani iyo isbeddelka cusub.
Waxaa iyaguna geestooda mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey taageerayaashan iskood isku soo xilqaamay guddoomiyaha ololaha kaambeynka gobolka Togdheer Ibraahim Yuusuf Jirde iyo mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer.
Taageerayaasha xisbiga Waddani ee xaafadda Cali Xuseen ee sida qiimaha iyo qaayaha le isu abaabulay, maskaxdooda, maalkooda iyo kartideeda isugu geeyey inay xisbiga isla barbartaagaan, ee nugu yeedhay inay nagu casuumay maanta inay halka kan aanu xadhkaha uga jarno xafiisyadan faraha badan ay xaafadda Cali Xuseen ka furteen. Waxaanu idin leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Xisbiga dee waxa weeyaan waa xisbi isbeddel doona, waa xisbi ka turjumaya bulshada baahideeda ka turjumaya. Inuu berrito ololihii bilaabanayo maynu lihin innagu aroorta xisbiga u cidbaa leh. Haddii Ilaahay ka dhigo dee waynu dagaal baynu sugaye, dagaalka maalinta aynu codka bixinayno iyo toddobada casho aynu leenahay wakhtiga, haddii Ilaahay ka dhigo waa inaa u diyaargarowdaan.
Ballankeenna ayaa ahaa inaynu cidda aynu u dhoolatuska u muujinayno ama taageerada aynu muujinayno inay noqoto xisbiga Waddani, waana kaga dhabayseen.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.
Xubnihii dhowaan iska casilay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo uu hogaaminayo siyaasi Jaamac Sidiiq ayaa magaalada Oodweyne waxa ay ku soo bandhigeen munaasabad ay ku muujinayeen cududooda taageero. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryahayga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Xubnihii dhowaan iska casilay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu hogaaminayo siyaasi Jaamac Sidiiq ayaa gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay munaasabad ay ku muujinayeen cududa taageer ay u hayaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay cuqaal, odayaal, haween, dhalinyaro, waxgarad iyo taageerayaal, kuwaasi oo ruxayay calanka astaanta oo ah xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadani ka hadlay xubnihii kusoo biiray xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Horta gobolka Daadmadheedh waxaanu u doorannay in xafladda naloogu qabto qiimaha iyo qaayaha uu naga mudanyey. Waddani baannu ahaynoonu ka soo digarogannay. Anigu aasaasayaashii baan ka mid ahaa. Waxaan kaga tegaan kaga go'aan qaatay xusbigii, karaamadii xusbigaa laga qaaday. Maanta ay taariikhdu tahay 20kii bishii 10aad ee 2017, waxaannu idiin caddaynaynaa waar xusbi waa inoo Kulmiye, waa kaynu hore roogga ugu dhignay, waa kaynu tacabka ku lahayn, isagaynu goolka guusha ku hubsanaynaa insha Allahu.
Bulshada reer Oodweyne ama Daadmadheedh Maanta waxaa inoo yaallaa saddex doorasho. Waxaa u horreeya ka madaxweynaha. Waxaynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay Maxamuudow, ku soo dhowow. Innagoo maanta gamcaha isqabsannay, xabaddii 16-ka sannadood aan ku ridaayay Kulmiyana maanta waxay ku dhacaysaa Waddani.
Saakana saadaashu waxay tidhi guusha Kulmiyaas.
Waxaa iyaguna geestooda soo dhoweeyey xubnihii kusoo biiray xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Daadmadheedh Suldaan Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya Kulmiye.
Soo dhaweynaynaa saraakiisha reer Daadmadheedh ee ka soo baxay xusbiga Waddani, ka soo wareegay ee ku soo wareegay xusbi xaaka Kulmiye.
Halkan waxaan u imi inaan ku soo dhoweeyo wafdiga ballaadhan ee ka soo digarogatay xisbiga Waddani oo ay hoggaaminayaan ganacsadaha Jaamac Sidiiq Xaaji Cali iyo Cambo Birdhiile oo ah kambaynarkii ilaa muddadii taariikhda Somaliland ay jirtay kambaynar xisbi ahaa.
Xubnahan culus ee uu Jaamac Sidiiq Xaaji Cali hogaaminayo ee faraha badan ee Waddani mishiinkii rogayaya, waxaa lagaaga fadhiyaa Jaamacow hawshaadii heerka sare ahayd fariidnimada.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland ayaa waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkani waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland, iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo booqday xerada ciidamada daraawiishta ay ku leeyihiin duleedka degmada Balad Xaawi ee gobolka Gedo, ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay ka go'an tahay in ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana la qaadi rabo howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab, taas oo lagaga saarayo degmooyinka iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay garab istaagaan ciidamada, waxayna sheegeen in wixii hadda ka dambeeya in xildhibaanadu ay ku labisan doonaan tuutaha ciidamada, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta ee Jubbaland oo diyaar u ah howlgalkan ayaa halkaasi gabayo ay kaga hadlayaan sida ay diyaar ugu yihiin inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab ka soo jeediyey.
Dhallinyarada xooggii dalka waad xaq dirirteene, alla Ilaahay xaq weeyaan inay lidin xurmeeyaaye. Xagareha afjeexa ku rida xaynta habarwaali, xabadka iyo xiniinyaha ku jara xaydha kaga shiila, xididada daroogaysan iyo xoodhka kaga jeexa, oo dhiigga xaaraanta cunay xoorta kaga daadsha, xilli weliba weerara qoryaha ma xajin doonaane.
Waxayna ciidamadu ay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan, islamarkaana ay ciidamada la shaqeeyaan si looga dulqaado ururka Al-Shabaab.
Halkaa ibaan jiraye midka soo dirhay asagu inuu jannada soo raadsada miyuun habboonayn? Wiilkiisu inuu qaraxa ku soo xidho uu dhaho orodoo jannada ii gal miyaan habboonayn? Waxaad ogaanaysaa marka ayadaa waa fikir khaldana, ma ahan wuxuu janno raadis ma ahan. Biidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa kuwa annaga naga dhintay inaan Ilaahay oga rajaynaa inaan annagu jannada ooga hormarno, ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta annagu ka cadaabo.
Socdaan oo gobolka ay joogaan, waxaa naga go'an in aan qaadanno hubkayga, inaan qaadanaa naga go'an, inaan inla dhimanaa naga go'an, inaan inla dhaawacnaa naga go'an. Saacadaha soo socdana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dagaal isla geli doono haddii Alla qadiro. Looma fadhinayo nimankan gaalada, looma fadhinayo.
Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland ee xeradan soo booqday maanta, ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland meel walba ay joogaan in ay hadda diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab.
Ciidamada Soomaaliyeed xaqiiqiyan waxaa adal aan ciidan lahayn ciil kama baxo. Xaqiiqiyan waxaa adal aan ciidan lahayn ciil kama baxo. Qodobkaas waa midda loo baahan yahay qof kastoo inuu fahmo. Laga bilaabo madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda dalkii madax ka ah, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, qof kasta oo mas-uulaha Soomaaliyeed waxa loo baahan yahay inuu fahmo waxa weeyaan awalan dal aan ciidan lahayn ciil kama baxo. Waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed u diyaar garooba saad cadowgiina iskaga dhicin lahaydeen. Gaar ahaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxaan farayaa ama amrayaa in uu nin kastoo ka mid ah laga bilaabo saacadda naftiisa diyaariyo siduu u badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed oo aysan dhicin in shacabkaygii annaka isku meel nagula laayo.
Garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa agab ciyaartooy waxa ay kala wareegeen Dhalinyarada ururka Tacab oo ka dhisan gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo dirtay waryahayaga halkaasi inooga soo warama.
Garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta agabka ciyaartooyga kala wareegay dhalinyarada ururka Tacab ee ka dhisan magaalada Burco, waxaanay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen dhalinyarada ururka Tacab siday ugu heelan yihiin inay isgarab taagaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoona si rasmiya ugu wareejiyay agabkii ciyaartooyga ee ugu deeqeen dhalinyarada ururka Tacab shan kooxood ciyaartooy oo ka dhisan xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco.
Dhalinyarada ururka ee Tacab aad baan u salaamayaa. Runtii waa dhalinyaro qaaliya, waxay si hagar la'aana ugu tabaruceen oo u caawiyeen dhalinyarada walaalahooda ee sboortiska ah, iyagoo dhiiri gelinaya oo runtii dirayskan maanta aa arkaysaan nagu wareejiyey si aanu annaguna dhalinyarada ugu sii wareejinno. Waa imika waxaanu kusoo wareejinaynaa uun shan kooxood oo sboortiska dhalinyarada Burco ah oo xaafadaha kala duwan ee magaalada ah ayaanu ku wareejinaynaa dareyska sboortiska ah ee halkan ka muuqda ee dhalinyarada ururka Tacab ay ku wareejiyeen xisbiga Waddani. Dareyska ay ugu deeqeen ururka dhalinyarada ee Tacab. Liverpool dareyska sboortiska ah ee ugu deeqeen dhalinyarada ururka ee Tacab. Qalabka sboortiska ah ee ay ugu deeqeen ururka dhalinyarada ee Tacab. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Iminkana waxaanu ku wareejinaynaa dhalinyarada ee Germany, waxaanu guddoonsiinaynaa qalabkan sboortiska ah oo ay ku wareejiyeen ururka dhalinyarada ee Tacab. Kooxda Napoli waxaanu guddoonsiinaynaa dareyska sboortiska ah ee ay ugu deeqday ururka dhalinyarada ee Tacab, dareyska ugu deeqeen ayaanu guddoonsiinaynaa.
Waxaan halkan uga guddoonay ururka Tacab shan dirays oo shan kooxood ay ugu talagaleen. Waxaan leenahay guddoon fiican, tacabkana Allaha idiin barakeeyo baan leeyahay, idiin xasiliyo.
Oo urur dhalinyaro ah, waxa weeyaan mutadawiciina, waxa weeyaan aad firfircoon, waxay ugu deeqeen halkan shan kooxood direyskooda xisbiga Waddani.
Ku wareejin doonaa. Annagu sida xisbiga Kulmiye oo keliya tala dhalinyarada cod qura kama doonayne, waxa weeyaan waxqabadna waanu muujinaynaayo, waxaanu tusaynaa inaanu garab taagannahay sida qori ciideedka uun, waxa weeyaan biriishka iyo meelaha ciidda lagaga talaabo kaga talaabi mayno.
Waxaana geestooda faahfaahin ka bixiyey agabkani ciyaartooy ay ku wareejinayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani dhalinyarada ururka Tacab.
Axmed Xaaji Diiriye iyo madaxda kale, waxaan leeyahay halkan maanta waxaan ku wareejinayaa deeq qaramaan ah oo kooban shan kooxood dareeskood. Marka waxaan jeclahay xisbiga guddoomo shantaa qalab guddoomiye guddoon saddex.
Halkan waxaan ku wareejinay garamaanta, waxaana ugu wareejinaa xisbiga Waddani.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Ingiriiska ayaa munaasabad baroor diiqa waxay u sameeyeen dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haysa wariyahayaga Aamina Dhufays.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij Barordiiqa oo ay isugu yimaadeen caawa fanaaniin waaweyn iyo weliba weriyaal caana oo ku saabsan xasuuqii ka dhacay magaalada Muqdisho maalintii Sabtidii, iyadoo caawa dhammaan fanaaniintani ay ugu talagaleen in ay kala qayb qaataan ummadda Soomaaliyeed murugada iyo dhibaatada lasoo gudboonaatay, iyadoo fanaaniinta caawa halkan isugu yimi ay ka mid yihiin fanaanka weyn ee Maxamuud Ismaaciil Xudaydi iyo weliba fanaanka weyn ee Axmed Naaji Sacad.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kumaa kee laga hayaa? Keebaa kuma dilayo oo kuwaa iskumaadaya kuweebay kala yihiin? Keebaa ooyaya? Keebaa loo ooyaya? Soomaali wixii ku hadlay oo dhan baa ooyaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa masiibadaas mid ku laba ahiyaana inoo iman. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ay nabadi inoo beddesho. Waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu caloosheenna isu furo.
Dadkii qaraxa ku geeriyooday Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii Farduus Ilaahay ka waraabsho, intii ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdeg Ilaahay inuu siiyo. Walaalayaal, waad aragteen, waxaan lagaaga baahan yahay gurmad degdega dadkaas Oo dadkeenna, shacbigeenna ee saas aad u aragteen loo gumaaday iyo kii dhaawacsan, inaad yacni gargaar walaaltinimo aad kusoo fidisaan. Dadkii barnaamijkaas soo abaabulayna aad bay iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Marka Allaha u naxariisto intii dhimatay, waanu ka damqanay, waanu sheegaynaa.
Barnaamijkan caawa waxaa kusoo qabanqaabiyey oo hirgeliyay in meeshaan la isugu yimaado telefisyoonka University. Dadkeenni weeye maanta wax sida muxuu ahay hilibkoodii la kala garan waaye, rag iyo dumar wuxuu yahay la kala garan waaye, baldooska lagu aasay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha laysu gurmado, maanta loo baahan yahay in laysu gurmado.
Ummad yahay dhukuratay dhimashada u taagani, ummad yahay dhaqalatay ra'yigeeda kala dhacay, ummad yahay dharaarmaa dhalishiisa qarisaa, ummad yahay dhugtaha iyo dhigatadu ku xoomeen hilbaheedii oo dhilan la dhigdhigay dariiqyada, haddana dhaqan noqotay dhoolaa cadaysa waxba dhaami weydaa dhammaantay isdaba qabo.
Waa la gubay, waa la gubay. Ilaahay ma ogola cadaabta ifka qofka lagu cadaabo, ifkay ku cadaabeen, diinna ma aha. Waxa weeyaan iska ilaaliya. Wasalaamu calaykum. Ma hadli karo, ma hadli karo, ummadaydii baa dhimatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gees kastaba kacaydhownay, gubnay, gumaadnay, gubnay, gumaadnay, gowracnaye, go'naye, geedaynu ku harsaniyo daloolkii wada goynaye, garashana kacaydhownaye, gubnay, gumaadnay, garaacnay, gowracnaye, go'naye.
Ha layska qabto qaa'im waddanka siyaasiga ah iyo qaa'im diineedka asaguna doonaya inuu diinta ku qaraabtay dadka uu silciyo.
Hadduunu shicibku la shaqaynayn, dowladduna ma shaqaynayso. War waxaan idin leeyahay, aqalada iyo meelaha joogtaan wax alla waa inaad idinku wada basaasiin noqotiin. Inta maanta idin gaadhay inaysan dib inoo gaadhin. Ilaahay waxaan ka baryay qaraxaas qaraxii ugu dambeeya Ilaahay ka dhigo.
Maamulka xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee degmada Allay Baday ayaa munaasabad soo dhaweyna waxay u sameeyeen dhalinyaro ku soo biiray xisbigooda, kuwaasi oo ka soo digarugtay xisbiga Wadani. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Farxaan Cabdi.
Maamulka xisbiga Kulmiye ee degmada Allay Baday ayaa maanta munaasabad ballaaran u qabtay dhalinyarada aqoon-yahanka degmada Allay Baday oo dhowaan kasoo digarogtay xisbiga mucaaridka ee Wadani kuna soo biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana xafladani goobjoog u ahaa maayar ku-xigeenka degmada Gabiiley, gudoomiyaha degmada Allay Baday, mas-uuliyiinta xisbiga ee degmada, madaxa abaabulka iyo wacyigelinta, cuqaal, dhalinyaro, haween. Waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay dhalinyarada kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Waa dhalinyartiinii ku jirtay xisbiga Wadani oo kasoo digarogatay, oo soo digarogatay xisbiga Kulmiye, xisbulxaakimka. Wadagoyadeena waxaa loo qabtay aan garanay, aan isla eegnay danta guud iyo danta gobolka iyo danta degmada. Waxaan u aragnay inaan u rarno xisbigii Kulmiye si aan u aragnay.
Waxaynu ognahay xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi dalka wax weyn oo badan usoo qabtay. Waxaynu ognahay xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi aan la tijaabinayn oo aan maanta la tijaabinayn oo hore loo soo tijaabiyey. Waxaynu ognahay in xisbiga Kulmiye yahay xisbiga keliya ee innaga waxayna tari kara, waxna inoo qaban karaa.
Xisbi waxaa lagu taageeraa oo lagu qiimeeyaa cidda godka kuugu jirta, miisaanka iyo magaca ay leedahay. Xisbiga Wadani waxaan odhan karaa laba mas-uul wax ka badan inaguma jiro xaqiiqda marka la taabto.
Waxaan odhanayaa un haddaynu nahay degmada Allay Baday, aynu noqono ul iyo diirkeed oo aynu isqabsanno qacmaha si aynu degmadeennu aynu waxay doonayso iyo
Innaga reer Allaybaday ahaan waxay noo yaallaa, waxaynu gaadhnay heer aynaan siyaasadda hore uga gaadhin. Kursigii u sarreeyaynu hindisnay, waa Ilaahay mahadii.
Waxaan leeyahay keliya annagu waanu kasoo digaroganay xisbigii Wadani, waxaanu usoo digaroganay Kulmiye. Runtii Kulmiye waxaa looga baahan yahay isku duubnaan iyo inuu mid ahaado. Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafladda intaa leeg ee hal saacadood ku qabsoontay. Dadka abaalkooda ilaawi mayno, meelo kaloo badan baanu ka sheegi doonaa.
Guddoomiyihii ururka Qabyo Tire ee xisbiga Wadani ee degmada Allay Baday.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uul.
Waxaan soo dhaweynayaa nimanka qiimaha leh ee aynu halkan maanta ku soo dhaweynayno oo aniga si gaara Aan ugu mahad celinayo, waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafladii degmada Allay Baday laydigu qabto. Tii hore Hargeysa laydigu qabtay, laakiin ku soo dhowaada tii Allay Baday laydigu qabtay.
Ka keeno yaa loo baahan yahay.
Aragteen idinku waayo arag buuxaad tihiin, waxaad u sheekaynaysaan dhallinyarta kale ee sida fudud u leh waxaanu tegaynaa Wadani.
Degmada waa degmadiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Kulmiya hiili oo la garab taagana insha Allah.
Diyaar ugu nahay halkan maanta haddaan ree Allay Badan nahay, dhallinyaro ree Allay Bada oo idin hor fadhiya oo ka soo wareegay Waddani, Kulmiyana ku soo wareegay.
Farxaan Cabdi Ciise, Universal TV, Gabiley.
Qaar ka mid ah ergooyinkii wax ka dhisay maamulka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ku baaqeen in xilligan aan loo baahnayn in la burburiyo maamulkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Xubnahan oo ka mid ah ergooyinkii wax ka soo dhisay maamulka Galmudug oo shirkan isugu yimid ayaa sheegay in dhismaha maamulkaasi uu ku baxay dadaal iyo maskax, xilliganna aanan loo baahnayn in dadka iyo maamulkuba uu dib u dhac ku yimaado. Waxay tilmaameen in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo sidii uu usii jiri lahaa maamulkan hadda dhisan, isla markaasna buddhig uu ugu noqon lahaa rajada dadka deegaanada Galmudug ku nool. Waa kuwan qaar ka mid ah dhaqanyahanadan maanta kulmay.
Walaalayaal, mudanayaal, Galmudug waxaa lagu soo dhisay dhib fara badan ayaa la geliyey waagii la dhisayay maamulka Galmudug. Maamulkaasna wixii dhexdooda ka jirana wadaxaajood lagu dhammeeyo iyo miiska wadahadalka dowladdu haddii asaga hadday wax kala qabaan ay wada tashadaan, laakiin aanan aqbali karin in maamulka maamul la korgeeyo lagu dumiyo. Ma u arkayno cadaawad ku socota Axmed Ducaale, ma u arkayno in wax la bedelayo, in maamulka dhan la duminayaanu arkaynaa. Arrintaas waa ka dacwoonay.
Waa talaan bixinaynaa. Dariiqa hadda lagu socdo waa in laga leexdaa oo dariiqa wanaagga iyo dibudhiska iyo horumarka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisuba inay dariiqa qaadaan.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo wax nagala dhexeeyaan, oo soomaalinimadu nagala dhexayso, oo qarannimadu nagala dhexayso, oo gobolkan Xamar aan wada degannahay, dhibaato dambe dalkan looma celsho. Hadday soo noqotona waa dhibaato, waa cusloo haysaa. Dhibaato dambe hadday soo noqoto oo duduubis la arko, oo isboob la arko, oo qofba meel ku cararto, oo qaxooti dambe la asu dhasho, ma rabno.
Ma aqbalayno Galmudug in la dumiyo oo gacmo aan shuqul ku leh ay dumiyaan. Ma aqbalayno Hirshabeelle in la dumiyo. Ma aqbalayno Jubbaland in la dumiyo. Ma aqbalayno Koonfur Galbeed in la dumiyo. Maamul goboleed dhisan in la dumiyo ma aqbalayno.
Sharciyadda go'aanka xilka qaadista madaxweyne Xaaf waxaa ka taagan dood adag tan iyo markii xildhibaanada maamulkaasi ay wada ogol ka noqdeen in madaxweynaha xilka laga qaado goor sii horeysay. Arrintan oo keentay in xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto deegaanada Galmudug ay ku baaqaan in khilaafka ilaa iyo hadda u dhexeeya hoggaanka sare ee Galmudug lagu dhammeeyo wada hadal, iyadoo loo diirnaxayo shacabka. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda korontada ee gobolka Banaadir ee Beko ayaa deeq lacageed waxa ay gaadhsiisay dhaawacyadii dadkii wax ku noqday qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Iyadoo ay weli soconayso gurmadka degdega ah ee loo sameynayo dadkii ku dhaawacmay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho, haddana mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha shirkadda korontada Banaadir ee Beko waxa ay booqdeen qaar ka mid ah dadka bukaanada ah ee ku jira xarumaha caafimaadka ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta shirkadda korontada Banaadir ee Beko iyo maamulka shirkadaasi oo si wada jir ah u socda islamarkaana dhaawacyada booqanaya waxay deeq dhaqaale ay gaarsiiyeen dadka bukaanada ah ee ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho. Muhiimadda ugu weyn ee deeqdani ay shirkadda Beko u gaarsiisay dadka bukaanada ah ee qaraxa ku dhaawacmay waxay tahay inay kala qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka dhaawacyada qaba ee ku jira cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Maamulaha shirkadda korontada Banaadir ee Beko, Maxamed Saadaq Sheekh Maxamed, ayaa markii ay soo dhammaatay qaybinta deeqda lacageed ee dadka bukaanada ay ugu talagaleen kadib waxa uu bahda saxaafadda u qabtay shir jaraa'id, isagoo ka warramay muhiimadda ay ka leeyihiin caawinta dadka tabaalaysan ee qarax wax ku noqday cisbitaalada magaalada Muqdishona lagu daweynayo.
Waxaan ugu talagalnay in waxqabadka Beko ay qayb kaga tahay in adeegii koronto meeshaas ka baxay in la soo celiyo, bilowgiina mugdigii meesha ka dhacay shaqadii ka socotay Ee gurmadka in maxaa la yidhaahdaa iftiin ay ku hesho meeshaas. Lacagtaa $70,000 qaybahaas ay kala aadayso waxaa ka mid ah guddiga gurmadka qaranka oo qaybta lacag ka mida loogu yaboohay maantay akaankoodana lagu shubay. Waxaa ka mid ah isbitaallo qaar oo aan soo booqannay. Waxaa noo dhiman isbitaallada qaar, waxaa noo dhiman shakhsiyaad ama dadkii meeshaas masiibada ku geeriyooda qaarkood. Anoo codka shirkadda weli ku hadlaya, waxaan mahad u celinayaa Eebbe na karsiiyey inaan lacagtaas aruurino innagoo iswadanna inaan ka qayb qaadano gurmadkaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaane magaca Soomaali ku hadlaya, gobol iyo degmo iyo maxaa la yidhaahdaa dibad iyo gudaba ka qayb qaatay masiibadaas, welina ay socoto. Ilaahay baa mahad leh innagoo magac waaxida leh inaan saas ugu gurbadno. Waxaan si khaasa misna ugu mahad celinayaa dowladda Turki oo masiibadaas markiiba adduunyadu intaysan ka jawaabin ka jawaabay.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabada mas-uuliyiinta shirkadda korontada Beko ay qaadeen ee ku aadan caawinta dadka ku dhaawacmay qaraxii isgoyska Zobe waxay ka mid noqonaysaa gurmadyada degdega ah ee xilligan ka soconaya gudaha dalka iyo dibaddiisa, kaasi oo shaqsi kasta oo Soomaaliyeed xilligan u istaagay sidii u caawin lahaa dadka qaba dhaawacyada ee ku jira xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tiri sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan man qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideenna maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey?
Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura indhaha ku qanciyo dukaanka Bellona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysa, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada.
Weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararkaanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee wadanka Maraykanka Barack Obama iyo George W. Bush ayaa waxay dadka Maraykanka ah ugu baaqeen in aanay aqbalin wax kala qaybsanaan ah. Faahfaahinta warkani waxaa inoo hayay wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Madaxweynayaashii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama iyo George W. Bush, oo nin walbaaba 8 sano oo isxigta uu madaxweyne ka ahaa waddanka Maraykanka, ayaa iyagu markii ugu horreysay waxay ka hadleen xaaladda ka jirta waddanka Maraykanka. Waxay muujiyeen walaac la xidhiira xilligan sida Maraykanka shacab ahaan iyo dal ahaan uu ku sugan yahay. Waxay muujiyeen in ay lagama maarmaan tahay, waa siday hadalka u dhigeen labadii hore ee madaxweyne ee Barack Obama iyo George W. Bush, in dadka Maraykanku aanay oggolaanin waxa ay ugu yeereen ama ay ku tilmaameen kala qaybsanaan iyo weliba cabsi. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama, isagoo ka hadlayey kulan xisbigiisa Dimuqraadigu ay ku lahaayeen gobolka New Jersey, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ay dunida u sheegayaan inaan la oggolaan karin kala qaybsanaan iyo cabsi. Waxa uu tusaale u soo qaatay arrimo badan oo iminka ka muuqda waddanka Maraykanka in ay yihiin kuwo laga soo gudbay 50 sannadood ka hor oo ah qarnigii 19aad, balse uu sheegay maanta in la joogo qarnigii 21aad oo aan loo baahnayn arrimaha noocaasiya. Labada madaxweyne ee hore ee Maraykanka Barack Obama iyo George W. Bush labaduba ma magac dhabin mana magacaabin madaxweyne Donald Trump, laakiin waxay ka hadleen arrimo dhowra oo jiray oo hadalkooda ku soo beegmayo, taasi oo ah markii go'aanka uu qaatay madaxweyne Donald Trump, go'aankaasi oo ahaa in muslimiinta laga mamnuuco inay soo galaan, iyo qodobka labaad oo ah baabi'inta barnaamijkii Obama Care ee uu horay madaxweyne Barack Obama uu uga sameeyey waddanka Maraykanka, iyo weliba qodobka saddexaad oo ah in Amerikaanka uu ka dhawaajiyey inay ka baxayaan heshiiskii dhinaca cimilada ee lagu gaaray magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska 2015kii. Arrimahan iyaga waxa ay noqonayaan kuwo markaa muujinaya in ay u arkaan sida hadda ay wax yihiin inaanay ku habboonayn dalka Maraykanka iyo dadkiisa toona xilliga la joogo. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka George W. Bush oo ka hadlaya magaalada New York, isagu waxa uu sheegay inuu walaac ka qabo arrinta ku saabsan dadka Maraykanka iyo dimuqraadiyadda, taasoo uu ku tilmaamay saluug xoog leh inuu jiro, calaamadana ay muujinayaan gaar ahaan dhallinyarada waddanka Maraykanka iyo dimuqraadiyadda maanta marka laga hadlayo. Marka la fiiriyo madaxweyne Donald Trump oo ah madaxweynaha iminka, ayaa ololihiisii doorashada ee 2016kii waxa uu ka dhawaajiyey in madaxweynayaashii ugu xumaa ee Maraykanka soo mara ay ahaayeen Barack Obama iyo George W. Bush, iyadoo wixii markaa ka dambeeyey ee la dhaariyey xilligii Janawari 20keediina waxyaabo badan oo uu sameeyey loo arkayay inay ahaayeen kuwo aan qumanayn. Waxa uu ku tilmaamay warbaahinta oo uu colaad u qaaday Donald Trump oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo warar been abuura mar walba faafiya halkii waxqabadka Maraykanka ay ka hadli lahaayeen. Hadalladan iminka ayaa waxay ku soo beegmayaan labadii madaxweyne ee hore ee waddanka Maraykanku Barack Obama iyo George W. Bush inay shacabka Maraykanka ku adkaynayaan inaanay marnaba qaadan kala qaybsanaan iyo cabsi mar hore laga soo gudbay.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara.
Aniga akhyaartii kale igala qayb qaatay soo tubinta warkani waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.